Wiilasha masaakiinta ah oo shalay qoryaha ka urursanaya ninka la yidhaahda Axmed Madoobe, annagu maqaniin baan u baahannahay. Hadduu Xasan ciidan noo hayo, walaal, waa loo fadhiyaa, ha keena ciidanka. Inaad diyaaraha ka hadashaa baay, waa wiil kaa qadaynaya. Runta hadday gaadhana wuu kaaga duulayaa meesha. May fahmaysaa, walaal? Ina Diyaana Puntland ma leh, shaksi buu ka yahay, shaksi buu ka leeyahay, hal gurigii Puntland ku leeyahay. May maqlaysa? May fahmaysaa? Waxaan ku yidhi wiilashii masaakiinta ahaa oo dhahaya Xasanaa na qalday, Xasanaa dowlad noo sheegtay, markii laba wiil qabtaaniin waa loo diyaariyaa. Baay macaanto, car ha iskeena, car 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 ha iskeena, car car. Xasan Sheekh Maxamuud inuu riyoodo, inuu seexda horta ka horeysa. Haddaan annagu mucaarad isku nahay, cadow maanta aragna waa israacnaa walaale, ma kala harno. Annagu dhexdeedaan iska hayno, laakiin maalintaa cadow nahay reer Puntland baa wada noqonaynaa, mucaarad iyo muxaafidba meel baan qoriga ka wada qaadanaynaa. Dani maanta anaa mucaarad ku ah, Deni anaa maanta mucaarad ku ah, mana jecli Puntland inuu sii haysto. Abbaay dhegayso, laakiin anoo reer Puntland aan qabto, laakiin aniga qof iga shisheeya dan ii dhaafi maayo. Mucaaradkiisaan ahay. Naag iga shishaysa iyo nin iga shisheeya midna ii dhaafi maayo Dani. Waan u taagnahay Dani, waan u taagnahay. Maanta Dani aday jeclaysiiyey. Naagta Dani nacmaan jiray waa aniga, laakiin naagta maanta garabkiisa kasoo muuqanaysa waa naagtaan walaale. Deni waa libaaxii Afrika, cid saa u taaban karana Deni ma laha. Wuuna dhafaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Anaa kule abbaay macaanta, runta anaa kuu sheegaya. Xasanna Deni waa inuu baryaa horta, cagiisa waa inuu soo leefaa. Hadduu Puntland raadinayo waa inuu Deni cagiisa soo leefaa. Deni waa inuu hoos yimaadaa oo u sujuudaa Deni. Hadduu doonayo inuu Xasan Deni iyo Puntland inuu cag soo dhigo, Deni waa inuu u sujuudaa. Anaa runta kuu sheegaya walaal. Hooyadii federaalka nahay, adoo naayaa waddankaaga la geli waayey oo waddankaaga laga qaxo, naayaa adeerkay Cabdullaahi Yusufaa dowladda kuu sameeyey. Maantana annaga uf ku niri naayaa, uf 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 uf, annagaba Soomaaliya niri. Maxaa tiri? Reer Puntland baan ahay naayaa, barwaaqaana ku jira, habeen gaajo kuma seexan. Puntland gaaja ma taalo, Puntland gaaja ma taalo. Tan iyo koonfur markii naayaa wiilasha afkidooda kaasoo qaxinayeen, waxaana dhibay dadkaagii soo cararaya baa naayaana dhibay. Ma fahantay? Reer Puntland naayaa bir bir way ka adag yihiin bir. Laakiin anigu Xasan ciidankaa ka sugayaa, waaba sugi lahay ciidanka baay maqariiba u baahana, waan sugi lahay. Xasan waxaan ka codsanaynaa oo marlabaad ku celinaya ciidanka deg deg inuu Xasan ciidanka noogu keeno, laakiin maba noo keeni karaba, isagaa ma noo keeni karinba. Meeshaan walaafaan ma yaalo, miidiya in laga hadlo ma fiica. Waxaa dil haddii mar la sheego in laga dhabeeyaa fiican. Ciidamada Puntland heegan ay u yihiin, waa sugi laayihiin Xasan, qadiim ay u baahan yihiin. Ee fadlan Xasan ciidanka ha noo keeno walaal. Xaguu ciidanka keenaya? Badda kulehe, badda lagaa soo yaa badda naga soo weeraraya, badda yaa naga soo weeraraya? Hubkiisa hubkooda Xasan isbaaro u dhiganayna walaale, badda annagaa isbaaro u dhiganayna oo maalmo dhan ka tugsanaynaaya. Yaa annaga noo imaan kara? Ma libaaxi Afrika la fiirin fiirsaaba nolooma fiirin karee. Hanala baryo, hanala baryo. Reer Puntland haddaan nahay, hanala baryo. Garba annaga garka hanala qabto walaal, haddii nala raadinayo. Haddii kale Soomaaliya waan ka dalweynahay, waan ka amnisanahay, waan ka teetal weynahay Soomaaliyadaad ku faanaysa. Garka hanala soo qabta, garka hanala baryo. Hadalkana waa idinka baxay.
Waayahay, hanala baryo, hanala baryo, hanala baryo. Halkaa dhig waayahay. Shaashadda garaaca, ribosti dhaha. Caaliyo saysa mayg nooga noqon, waan kugu soo celin doonaa, laakiin balansiya master waa soo dhaweynaya ragga aarka iyo libaaxa lasqorayo siida master Xamse. Xamse miyaa ku qoran ninka hadalka boobayay? Siida Xamsow amish miyaa ku qoran? War waxa garan ba mayna ma nin baa masoo anaag. Siida bal waayahay, siida bal waayahay, ku soco.
Horta dhammaantiin waan islaamay Maariya. Waxaan malaynayaa dood cilmiyeysan baan malaynayay hadday meeg iyo waxaan iska gashay.
War waa aragtidaada adigu ka hadal, doodaadu waa cilmiyeysan tahay, waa dood cilmiyeysan, cilmigaaga ku hadal adigu.
Nimayahow, horta wax badan baa isku qaldan. Dadki waxay kala fahmi leeyihiin federaal iyo maamul goboleed, dowlad dhexe iyo maamul goboleed. Maamul goboleedka markii laga hadlayo wuxuu leeyahay waxyaalo gooniya, dowladda federaalkana waxay leedahay awoodo gooniya. In 24 saac la isku buuqo, la iska daba hadlo, la qayliyo, anaa hadlay hadalku noqdana waa laga fiican yahay, iyo hadal cadifad hadal ah. Maamul goboleedka la yidhaahdo Puntland Deni ma ahan, Denina ma ahan Puntland. Waxaani waa siyaasad maaryaalo. Waxaan rabaa inaadnan baasha aysan ka noqon qabay uruguba aysan noqonin. Marka Dowladda federaalka awood bay leedahay dastuuriya. Waajibaad wuxuu ka saaran yahay xuduudaha dalka, waajibaad wuxuu ka saaran yahay madax bannaanida dalka, waajibaad wuxuu ka saaran yahay amniga dalka. Wax walba waajibaad dowladda dhexe yaa mas'uulka ah. Dowladda dhexe markaan leeyahay, dowladda dhexe yay tahay? Dowladda dhexe waxaa weeye maamul goboleedyada iyo shacabka intiisa kale. Mid kasta kolleyta maamul goboleed buu hoos jooga. Waxaa jirto laba baarlamaan, laba gole oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Mid wuxuu matalaa maamul goboleedyada, aqalka sare la yidhahdaa, waa golaha sharci dejinta. Midna golaha shacabka la yidhahdaa. Shaqada aqalkaa sare uu qabto waxa weeyaan maamul goboleedyada, wixii maamul goboleed laga rabo, wixii maamul goboleed loo qaaday, wax walba oo maamul goboleed ku saabsan aqalkaas baa lagala xiriiraya. Looma baahnaba Deni iyo Axmedoobe midkoodna iyo nimankan kale ee maamul goboleedyada hogaaminaya. Dowladda federaalkana inay xuduudaheeda sugto oo meel walba istaagto, amnigiisa gacanta ku qabato, waa waajib muqadas. Cid u diideysa ma laha. Anigu maanta uma arko yani natiijo qurux badan.
Maya, haddiiba la diido ka waran dee? Cid u diidaysa maaha odhan. Haddiiba la diido maxaa dhici karaa? Yala waa la diidi karaa.
Inaad cid diidi kartaa ma jirto, cid diidi kartaa ma jirto. Qof dhihi kartaa kama tirsani dowladda federaalka, kama tirsani. Inaad Somaliland baa diiday, ilaa haddana watanaa way ku ag fadhisaa dee, dowladda federaalka ay ka tirsan tahay. Marka cid diidi karta ma laha inaad taa xagga iska dhig. Awoodaha dowladda dhexe iyo awoodaha maamul goboleedka inaad isbarbar dhigto taas khalad weeyaan. Midna waa dowladdii Soomaaliya, midna waa maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya. In la isbarbar dhigaaba qaladka koowaad ah inaad ma fahantay? Marka waxaan rabaa inaan laba wax aan idin ogeysiiyo. Horta dowladdu Puntland duulaan kuma ahan. Dhibaato Puntlandna ma jecla. Laba istaraatiijiyadood baa meeshaan taala. Laba istaraatiijiyadood waxa weeye maamulka waqooyi bari Soomaaliya oo loo dhisayo dekedda Laasqoray, gobolka Sanaag, iyo qodista shidaalka oo lasoo saaray. Culayska aad aragtiin ma ahan Puntland looma socdo inaad labadaas baa meesha jirta.
Maya, laakiin soo lama odhan kara dee khilaafka meesha yaalla arrimaha ma quseeyo. Arrimaha laisku hayo waa masiirkii Soomaaliya, waa doorashooyinkii, waa dastuurkii. Soo lama odhan karo mawduuca aad ka hadlaysa waa ka baxsan yahay waxa laisku hayo?
Maya, waxa hadda ujeedin intaas weeyaan. Waxa hadda ujeedin intaas weeyaan. Dekedan la yiraahdo Laasqoray waxaa degaya Turkiga aa dhisayo dib u dhis ku samaynaya. Puntland ma diidi karto, waa diidna ma dhihi karto. Sababay ku diidda meesha maba taalaba. Shidaalka lama qodi karo, sabab ay ku tiraa meesha maba taalaba, lagana hadli maayo. Waa waajibaadka dowladda federaalka Soomaaliya. Ma fahantay? Markii inaad aragto dhididka iyo qaylada iyo buuqa yuusan ka dhamaan, dowladduna shaqadeedii wadataa, Puntlandna shaqadeeda ha qabsato. Inaad wax kale meesha ma yaaliin. Dadkan waxaan ka hadlayaa cadiifada qabiilka iyo hebela wasaasa iyo waxa.
Maxaa laisku hayaa marka? Marka maxaa laisku hayaa?
Inaad humaagta noqoto been weeye.
Dee annagu maanaan arag, eeg inaad eeg, annagu maanaan arag meel dekad iyo shidaal laisku hayo, maynaan arage. Waxa laisku hayo waxa weeye waa eeg, dee waxaad moodaa dooda walaal inaad baal marayso. Eeg, waxaad jeceshahay adigu, waxaad jeceshahay inaad ka hadasho. Eeg doodaas, dee khilaafkaas walaal meesha maba yaalba. Eeg, khilaafka waxa lasku hayo waxa maaha. Eeg, waxa lasku hayo baad iminka noo sheeg. Waaya.
MR waa ka dhacday, shaqan ku jiraa.
Siida waye warigaa ku qaatay madari jaaliyo ninka la yidhaahdo ina boqor soo dhow siida.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa salaamayaa maqaawiirta meesha.
Shaqadii ma walaysiin bay maxaa?
Waa ka dhacday shanta.
Ah, maya, waa kaa dhacday inaad waa kugu soo celin doonaa.
Mawduuc waa ka baxday. Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. War waa idin salaamayaa bacda salaam.
Koolka Skype, koolka Skype, koolka Skype, arko koolka Skype, koolka Skype.
May kol yar ay soo galay.
Mashquul baad ku jirtaa, busy ninkaas busy buu ku jiraa, ma kugu soo celiyaa arko?
Micnaha iska hadlaya.
Jaalow sida jaalow, sida kool buu ku jiraa, sida.
Ah, ogslaamaya abti Kantaruusho, adiga iyo Meesha kula saaran.
Oo kaa qaaday.
Ne horta waxa weeye Puntland Maamul goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland ba iyo maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan iyo dowladda federaalka Soomaaliya maxay isku hayaan?
Kol baa soo galay, cafwan, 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 cafwan.
Hadda koolka ku hadal markaa soo dhamaysa ayay ku soco.
Soo dhamayso.
May uga dhameeyey, dhameeyey, sidaa jalagoshina aan kugu xigsay dhimalaan.
Ha.
Ku soco, Jaal Gosh.
Ha, horta Puntland ha la weeraro ma xuma. Maxaa lagu weerar?